Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Mujaahid Caseer Cabdulqaadir, waxaan doonaya halkan inaan laba qodob kaga hadlo. Ka hore waxa weeye qodobkan muddo kordhinta. Ka labaadna waxa weeye mudaharaadkan ay ku baaqeen xisbiga Waddani ee berito dalka laga dhigayo. Ka hore ee ku saabsan muddo kordhintu, aad baa looga hadlay, dad badan oo ka biyo diidayna waa jiraan, dad yaroo ay dowladdu macaashiiso iyagu had iyo jeer bedelo taagan ayidaadda dowladdana dee waa jirtaa, laakiin dibad iyo gudaba saanu ka warhayno waxa weeye wax loo wada arkay inay tahay khayr sharci muddo kordhina. Dowladdana aad moodo waxaa ku kalifaya ugu weyn inay tahay kalsooni darro ay iyo aanay isku qabin inay haddii doorasho xalaalo oo wakhtigeeda ku dhacdaa inay helayso. Fulinimo weynoo iyo wax shakiha weynoo halkaa dowladda laga geliyey, talaxumo laga siiyey oo la yidhi doorashadaas waa ku dhacayna haddaynu xisbiga Kulmiyo nahay, iyo intaa dee ku dhowdhowe la taliyaasha ah ee madaxweynaha ku dhowdhowey. Waana midda adduunka dhan iminka ay ka yaaban yihiin ee la garan leeyahay dowlad 5 sannadood xukunka soo haysay oo awoodihii dalka oo dhan gacanta ay ugu jirto, mid nooc walba ha ahaatee. Waxaa laga filayey sida caalamka ka dhacda in dowladdu waa soo horumarin kartaa, weliba khaasatan markay is leedahay mucaaradkaagu waa jilicsan yihiin, waa soo horumarin kartaa si ay ugu guulaysato doorashooyinka. Laakiin lama arkin dowlad iyadoo wax walba gacanta ay ugu jiraan inay maxay ahayd qaado oo mid aan sharci ahayn oo kordhina inay raadiso, qeyla uga dhigto qolaa beri loo kordhiyey. Soomaalidu waxay tiraa khalad khalad laguma saxo. Haddii qola beri hore maxay ahayd ay si khaldan ay waxaan ay u sameeyeen, waxay ahaayeen inay ummadda ka duwaan, inay u horseedaan ta saxa ah ee marka dambe lagaga dayanayo. Laakiin meeshan inay sidaa maxay to ay kalsooni darradu heerkaa gaadhsiiso inay geed dheer iyo geed gaabanba u fuulaan, inay sharci darro 2 sannadood sida iminka hadalkii ugu dambeeyey ay doonayaan inay noqoto 2 sannadood oo khayr sharci ah. Taasi midaan la aqbalayo maaha, aanu dibad iyo dibad toona midna aanu ka aqbalayno maaha, adduweynuhuna miduu aqbalayo maaha. Dadka kale ee inagu xeerana waa ta ay iminka sina uga dhaadhici laadahay, ay ugu laadahay. Marka waxa ay taladu ku jirtaa oo ay ku kooban tahay sida mowqifka hagaagsan ee Waddani uu taagan yahay ee ah 1da Juun 2016ka ee ay soo go'aamiyeen guddida doorashadu, madaxweynuhuna markii hore la oggolaaday, deeqbixiyaashuna ay iyaguna aad iyo aad dhowr jeer uga hadleen, waraaqo badan ka soo direen. Ka ugu saxsane horta waxa weeye inay sideedii u dhacdo. Sanad weeye, dowladdu waa haysataa wakti ay hadday doonayso ay maxay bahalkii ku diyaar garowdo, wakti ku filan oo xagga farsamo ahaanna ugu filan, xagga maxay ahayd bahalkii qorshe ahaanna ugu filan. Intaasi waa tahay sanadkaas iyo dhowrkaa bilood ee iminka ayna ka sokeeya. Taasaa maxay ahayd bahalkii ay ku hagaagsan tahay arrinku. Guurtidan iminka iyadu doonaysa inay garabka khaladkaa ku siisanaa, mid aanu ka ogol lahay oo aanu ka dhegaysanayno runtii ma aha. Waa mida iyaguna taariikh xumo ay bahalkii ku dhaxlayaan. In badan baa la ammaanay oo la jiray, laakiin Soomaalidu waxay tiraa geelow soco soco maalintaad ciin daaqdaad lagu yaabaa.
Tani waa tii iyaga waxoodii hore ay hadday wanaag soo qabteen oo dhan waa ta masaxaysa, waa ta ummaddana iska horkeynaysaa. Marka shakhsi ahaan anigu waxaan u arkaa Juun 16-ka kowdeeda haddii aanay dowlad doorashadaasi aanay dhicin in xukunka cidda ku fadhidaa ay sharci darro ugu fadhido, awood iyo xoog ciidan iyo awoodo kale inay bahalkii dictatornimaha bahal ku haysato. Dee waxay nagaga markaa nagaga beeganaa markaa arrimahaas oo kale waa ka yeeli doonaa. Waanu uga digaynaa runtii in aanay dalka heerarkaa gaadhsiin oo aanay khataraha bahalkii iyo cadowga aanay inu jabin. Waxay ku habboon tahay oo aan ku koobayaa in sidii markeedii hore arrinka loo dhigay in lagu socdo. Taasaan bahalkii anigu runtii aad iyo aad iyo wixii aan isku ra'yi ahayn aan u soo jeedinayaa oo taaganahay. Taasi waa taa maxay ahayd xagga muddo kordhintan xaaraanta la daba joogo ee la doonayo in xukun lagu maroorsado 2 sannadood oo kheyr sharciya. Talabaada kale waa tan mudaharaadka. Mudaharaadka waa xaq dastuuriya weeye, dastuurkay ugu qoran tahay, waa xaq maxay ahayd adduun weynaha oo dhan laga aqoonsan yahay dadku inay cabiraan ra'yigooda, inay sheegaan waxa ay ka xun yihiin iyo waxa ay diidan yihiin. Meel walba maalin walba waa arkaysaan dadku siday meel walba dal walba ay maxay ahayto waxa ay wax ku cabiraan de wax ku sheegaan inay taa tahay. Waanu ayiidsannahay, taasaanay ku wanaagsan tahay, waana ka jeclayn in xisbiga iminka kale mucaaradkuna iyo madasha iyo ciddii kaleba inay mowqifka laftiisa ay qaataan. Aad iyo aad baan uga xumaay inay xisbiga UCID maanta yidhaahaan anagu kuma garab taagnin, waa khalad weeye. Inay dib u raajiciyaanna waa ku habboonayd. Hadday markan seegtay mar labaadka waa laysu baahan yahay, mucaaradku waa wada midaysan yihiin, mucaaradka o dhan inay ra'yigooda meel bahalkii wada mariyaan ayay ku wanaagsan tahay. Qoladan wasiirkan arrimaha gudaha isaguna iminka maanta le mas'uuliyadda waxa le wixii ka yimaada waxaa yeelan doonaa Waddani. Waxay u muuqataa iminkaba inuu sii diyaarsaday inuu meesha maxay ahayd bahalkii dhibaatooyinkii hore ugu geysteen, geerida keenay, dhimashada keenay, dhaawaca keenay, inay haddana maanta ay tii oo kale doonayaan inay marlabaad geystaan, mas'uuliyaddana ay dad kale kula galgashaan. Waxaanu leenahay idinkaa ka mas'uula wixii halkaa ka dhaca. Axsaabta mucaaradku wax alla waxay bahalkii mas'uuliyad ka qaadayaan ma laha. Waxa mas'uuliyad leh maamulka dalka maanta gacanta ku haya ee ugu horeeyo madaxweynuhu iyo wasiirka iminka hadlaya. Wasiiradaasi kulama galgalan karaan mucaaradka, iyagaa loo haystaa, iyagaa dembigeeda, taarikh xumadeeda, wax walba iyaga unbay eedeedu kusoo ururi doontaa. Waxba yaan dadka la bajin, dadka xaqooda ha loo daayo inay sidii ra'yigooda u cabiraan. Mudaharaad salmiya weeye mudaharaadkan iminka la sheegayaa, mid wax kale oo lagu samaynayo ma laha. Dowladdu waxa weeye inay ku ilaaliso, ciidamadu nabadgelyada ilaaliyaan, iyagu ay xilkooda ka soo baxaan. Taasaanuna ku ogolnahay, taasaanu ku ayiidsannahay. Waa sidaanuna waa u caddaynaynaa in mas'uuliyaddeeda o dhan aanu dusha uga tuurayno dowladda iyo wasiiradeeda iyo ciidamadeeda haddii ay halkaa wax dhibaatii ay ka timaado. Waana mahadsantihiin, waana u wada joognaa insha Allahu. Wixii ka soo baxanaa halkaa kaga hadhi mayne, wixii nagaga beegmo oo dhanna waanu mustaqbalka insha Allahu waanu ku talageli doonaa. Waana mahadsantihiin.